Madaxweynaha. Ta kale, waxaanu ka hadlaynaa arrinta Xumba Weyne oo ku hambalyaynaa wasiirka biyaha Koore sida bareerkee uu yidhi biyo Hargeysa idiima soo socoto. Waanu ku hambalyayna mid, laakiin waan ka xunahayoo biyo nooma soo socoto noo sheegtaye. Dadkii biyaha Hargeysa cunay iyo ciddii cuntay ayaa sheegaya ee laga sugaya, adaa lagaa sugaya. Waxaa fiican inaad faahfaahiso sababta arrintaasi ay ku dhacday, maadaama aad soo caddaysay inaan biyo Hargeysa loo soo wadin. Ciddii weecsatay Xumba Weyne, hantidii laynoogu deeqay, waa in ummadda loo caddeeyo. Ummaddii waxay sugaysaa, wasiir, inaad u caddayso. Wuu fashilmay baa tiri. Fashilaad annagu inqilaab baanu naqaanaa. Dee horta qoladii ciidamadu way fahmayaan marka tiraa wuu fashilmay, laakiin afkii shacbiga nagula hadalo, wasiir, maxaa fashilmay? Waxaa tiraa waxaasaa la cunay, ciddaasaa cuntay, saasaa loo cunay. Taanu kaa rabnaa wataa. Laakiin qoladii xerooyinka xerada ku jirta ciidamadu way fahmeen marka tiri wuu fashilmay. Annagu laakiin shicib ahaan waxaan u baahannahay faahfaahin intaa ka badan. Aadna waanu kugu hambalyaynaynaa sida cade aada u sheegtay inaanay ummadda biyo u soo socon, laakiin insha Allahu Hargeysa biyoma waayse, way helaysaa. Mashruucaasina waxaan ka xunnahay wuxuu ahaa mashruuc laynoogu deeqay oo weliba laynagu caawiyey. Haddaynu garan weyno mashruuca laynagu caawiyey iyo ka inagu dhisayna inuu ka qiimo badan yahay ka laynagu caawiya, illa waynu baryo tagnee oo aynu ilaalin weyno oo qofkii weeciye aynu xisaabin weyno, ummad noqon mayno. Marka waxaanu jecelnahay arrintaa inay xukuumaddu daba gasho, deg degna tallaabo looga qaado, ummaddana loo caddeeyo ummaddaa dhammi waxay ku biyo weyday iyo waxa sabab u ah, maadaama loo soo gurmaday oo loogu deeqay. Taasna ayadana intaasaan ku daynaynaa. Waxaa kaloo ka hadlaynaa.